Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo, xilliyadii dagaaladu ay socdeen oo ku yiri nin la yidhaha Maxamed Ciisow, khasnada dowladda faaruq ahee dhulaan ku siinaynaa, dhulka qiimihiisa lacagteeda Cali Jayte naga siiya, dhul u qaada, lacag ma hayne, waxbaa la kala dabaraa. Markaas lacagta loo baahnaa waxay ahayd 1,500,000, 1,500,000 la yidhi. Marka Maxamed Ciisow raadi soo deyn qaadataa iyo jaabkaada ka dhiibtaaba, ninkaan naga sii boosas calaa boos 4,000 lagu dhufto 1,500,000 noqonayo, goof dhanoo ilaahee aa la yidhi qaado. 500 asoo dhiiboo Jayta siiyey oo Xasan Sheekh dhulkii ceshtay, weji ma lahane. Kuwa kaloo socdo oo Maxamed Ciisow ka lacag badana inta yimid oo isla abgaalkooda waxay yidhaheen Maxamed Ciisow inuu dhul Xamar ku yaalla 4,000 kuu xisaaba qalada eede, sideed ku dhufso calaa boos. Waa iska taqaanin mogtaa Soomaaliya lacagtaa shaqayso. Xasan Sheekhna weji ma laho, ma dhihin waxbaan kala dabare oo nin baan ballan galnuun dhul sii, lacagaa baxday mausan dhihine. Calaa boos 8,000 u qaata Xasan Sheekh dayub. Ninkii marka Maxamed Ciisow 500-aa ka maqan, dhulkiina Xasana ceshtay. Xaaladda iyadoo saas tahay marka labadii qolaa dareere. Marka labadii qolo markay dareeraan, Xasan team iyo Maxamed Ciisow teamaa dareere. Gartiya waxaa lagu dhameeyey Xasan Sheekh inuu ninkan lacagtii Jayte la siiyo oo u celsho iyo inuu dhul siiyo. Dhulkii dhul ka qaalisan oo gudaha meelihii la dhacayo say biyaana ku yaallo, kii hore Garas Baalayo ba ahaa, mid gudaha ku jiro qaaliya aa la siiyey. Marka ninkii 500 ka maqneed Jayte marka muxuu xaq u leeyahay? Dhulkan cusub in wax ka yeesho ama milyankiisii u leeyahay la siiyo maahano. War milyankiika shalay madaxweyne Soomaaliyada ii saxiixo iyaga kaa amre isii ama booskaana isla lena isla milyan. Ninkii oo socdoo mashruucan wadaa dhahaa yimid. Marka ma Xasan Sheekhaa lagu leeyahay milyanka mase Maxamed Ciisow? Halkaas markay marayso naftirkeedu ragay rabtaa, laakiin ninkan wixiisa waa leeyahay soo maa. Waxaase qalad sii kale ah oo idabdarro kala sii ah oo dulmi kala sii ah, reer Beledweyne ayagoo aqoon la indhabeeray oo xoolahooda meel la dhiga lala'ya oo dhagaxii iska qoqotomo oo shamaytadii baqaarada taallo, inaad dad iyo kambani kale meel laga keenaaba dulmi kaleoo dadka laga galaya, ayaduna dulmi kale oo dadka laga galayaba waa ilma adeerayaalow. Nin usaglaha oo xumo oo xamaaliya markuu Beledweynan wax ka dhisa uu leeh, idabdarrada noocaas leh waxay tahay goormaan dhalan, goormaan dhimanna annagu, goormee aan dhimanay? Oo hadda anugu Kaaraan intaan tago ma dhisi karaa? Meeqa tuug iyo meeqa burcadaa joogto? Ilma adeerayaalow, waxaa la yidhi kaa bartaa kaa badi. Haddaa Kaaraan isbaara dhiga jirteen, kuwa idin soo koobiya iguna Beledweyne dhigana. Dhaqan xumada horta Hirshabeelle waxaan wasaqda Hirshabeelle Xawaadle wuxuu ku diiday dadku dhahan. Waxaan ku diidaynaa inaan tuuganimo nala baraan diidanna. Markaa run idiin sheego, tuuganimo in nala baro waayin waxaa anagu aan diidanna. Marka driskaa kumana caddeen kumana madoobeyaa la yidhi. Dadkaanu sidii yihiin kaa dhigan haddaad maamul ku darsato, xashiishkoo bato, dilkoo bato, daroogadoo badato, wacalka oo percentage-ka barto oo 3 ilaa 4% dadku ay wacal noqdaan deegaanka, waxaas waxayn kama faa'iidin. Hadda caasimadda Buuliburta hala keenaad liidin, waa siira wacal hadda Buuloburte, laakiin 5% wacalay noqonaya 5ta sano soo socoto haddii caasimad laga dhigo. War lafiina u turta dadkan, dad wax lagu darsan kara maa, wallahi beeniga maaha, nacaybiga maaha, cunsuriyad iga maaha. Dadkan dad wax lagu darsan kara maaha. Dad markaa wax ku darsanaysa si u yaallaana la qiimeeya. Horta qofka aa wax ku darsanaysid siduu u yaal inaad noqonaysid inaad og tahaa la rabaa. Marka ma dad suudad wato oo injineer ah oo aqoon lah oo wax bartay oo nidaam lahan aan noqonaynaa, mase dad burcad oo xashiish cabo oo isdilo? Mid walba markuu xashiish cabo oo qof dilo ama uu naa kufsado. Hirshabeelle annaga wax naga jirtaa ma jirto. Mashruucaane nimanka reer Beledweynaha xaq u leh wax oo dowlad waxa ay bixiso tartan loo galaa meeshaan ma jiro. Hebel guuleysto baasha 4.5 aa la yidhahda reyaalo, nin walba xaafadiisu injineer ka yahay. Goormaa qaran la noqda meeshaan? Axmedoobe soo gooni meeshiisa uma joogo, Boosaaso soo goonideeda meesheeda uma joogto, Somaliland soo goonideeda meesheeda uma joogto, Qoorqoor soo goonidiisa meesha uma joogo, Lafta Garan soo goonidiisa meesha uma joogo. Wax oo dowlad dhaxaahoo sidii Siyaad Barre waxa waaye nin walba meeshuu ka soo gaaro, mid Beledweyne ka yimid Boosaaso u magacaaw, mid Boosaaso ka yimid Muqdisho u magacaaw, mid Baydhabo ka yimid Kismaayo geey. Xilligeedii ma joogna hadda. Waa qabiil iyo qori, siduu Sheekh Shariif sheegay, qabiil iyo qori. Nin walba marka xaafadiisa qandaraaska soo baxo, midka meeshaan deganaa iskale. Annagoo rag qandaraaslayaal oo inji-oweystayaalahaan leyna, ma kuwaasaan dhahnaa marka iska jooga, kuwa kalaan joogar ka keenayna oo shaqadii qabanaaye? Waa dulmi cad waa arrintaas. Anugu waxaan dadkayga u qaadmin uma soo qaadayo wallaahi, sababtoo ah.
Nin baa qandaraaskan yaqaano, nin baa inja-oogan yaqaano, nin baa qalabkii wax lagu dhisaya haysto. Meel kale ugama shaqo tegi karo. Guriceel intuu taga cidu kama kiraysanayso. Intana intuu Mahadaay taga cidu kama kiraysanayso. Intana intuu Tayeeglow taga cidu kama kiraysanayso. Intana intuu Feerfeer taga cidu kama kiraysanayso. Beledweynuu Ilaahay ku sugaayay wixii yimaado. Asagoo marka Ilaahay wuxuu keena sugaayay, maa halkii mitiro laamiyo soo boodaa waxaa laleeyahay midaan Jowhar ka keennay. Ilmaadareyaal, soo dulmi gacanay loo geysanayo oo dhagaxoo loo geysanayo maahan taasu. Meeshaan ninba shaqa uu leh, rag siyaasaddii bariiskooda ka bursadaan, ninna oon maalina wax la dhisi doona ay sugaan, ee qalabkii waxa lagu dhisaya u yaallaa, ay qarash ka bixiyeen, ay waddamo kale ka keeneen. Markaasaa lagu leeyahay ninaa Jowhar laga keeno oo qabanaya shaqadii. Waxaasu dulmi waa. Waagii waddanku jaantaar rogan, cawada idaacadda dhegeyso, shaqo Boosaaso ka soo booday arag, tartan u gala, ku guulayso. Xilligaas markay Soomaaliya gaarta ha la gaaro. Adduunku way ka jirtaa markii walax soo boodaan in idaacadda qaranka la gelsho, dadka gobolladoo dhan daawadaan, tartan loo soo galo, qofkii guulaystaa u qaato. Laakiin hadda heerkaas ma joogno. Qof iyo qori, qabiil iyo qori. Sheekh Shariif oo musharaxa yidhi, ani maa idhi, anu ma dhihin. Yaa qabiil iyo qori, qof iyo qori, odaygii noo weynaay baa la xiray, qabiil Abgaal la yidhaha baana, qof iyo qori baana. Waa musharaxa madaxweynaha 2026 ahna madaxweyne hore ninka saas dhahayo. Anuu marka baawar ka soo hadlama waxaa iga sugaya inay idhaahdo Gacni Cabdulyar waa inuu xaafadiisa Hiiraan bela jooga, Maxamed Ciise baana meesha dhisoo Jowhar laga keenay. Warniya waa annaga dhiiggii waa nagu jiraa weli, miiraayna lagama siinin. Wallaahi oo bilaahi inaanana yeelay. Waxaa sujuudda laga calaameeya magaalada iyagoo dhex socda wasaqdooda haddii la arko. Yaa xoolaha gaala leh mayagaa iska leh. Dadka waxaa loogu cagajuglahan maqlay hay'addaa tegayso, hay'ad tegaysaa ma jirto. Hay'addu in wax la dhisay rabtaa. Dadka dhaftirkooda hay'adda waa loo sheegaa, waa la afnaqaanaa. Dad meelo kale ka yimid oo burcada waan laynaa. Dadkan dadkii degaanka ma soo ma. Marka ilmaadeerayaalow, habeenku idin wacnaado. Qofna dulmi mayno annagu, inaan dhagaxu dulmino ma rabno, inaan gacanay dulmino ma rabno, Jayte lacag ka maqantaa inaan dulmino ma rabno, dadka reer Beled Weyne oo intaas wax maalin yimaadee ka shaqaystaan sugaya inaan dulmino ma rabno. Haddaan tan raalli ka noqonno oon ongolaano, haddana waxaa ku soo xigto shaqaalaha dhagaxa jibinaya, shamiitada midka qasaa iyo Jowharaan ka keenaynaa dadka shaqaynayo. Hadda kambanigii weynaa laisku haystaa sooma. Haddii la ansixiyo dhowrka boqol oo qof oo shaqo tegayso baaldiyaasha shamiitada wado aan Jowhar ka keenaynaa ku xigto. 30 kilomitir oo laamiyo la dhisaa, dadka ka shaqaynayo 500 ilaa 1000 qofood waa ayagaasaa Jowhar laga keenaa. Haddana haddaa tan ongolaato, ku dayaa la yidhaha, ku day falcelintana fiiri. Hadday iska ongolaadaan kuwoodii oo qandaraaslayaashii injoweystoo joogo, haddana mid kale keenay ongolaadaan, shaqaalahana Jowhar waa ka keeni karnaa. Shan diyaaradan kusoo qaadaynaa, hoteelada Beledweynena waa u kareynaynaa. Dadkan yaa u maqan marka? Yaa u maqan marka? Haddii la yidhahdo injineerka xaggaa laga keenoo la ongolaado, oo la yidhaahdo faratooyada wax shiidayso Jowhara laga keenoon ongolaano, haddana shaqaalihiyaa ku xigo, shaqaalihii oo la keenaad arki. Waxaa la islaa dadkan waa dad iska caadiba, waa la iska dardari karaa, iska dardar, iska mar, caadi waa. Haddii aan laydin idmahayo, nin waliba gurigiisa wax ka yahay ha ka ahaado, wixii yimaada asuga ha qabto. Maalintii Soomaaliya isku timaado oo la heshiiyo oo la yidhaahdo meeshaad rabtaa u shaqa tegi kartaa, oo Ilaahay hadduu kuu idminahayo meeshaad rabtaa guddoomiye ka noqon kartaa, oo qof iyo cod wax lagu doorto, oo qabiil iyo dhibic fool laga tago, maalintaas afdaboolna waa daabe. Magaalada rabta inaad ka shaqaysa maalintaas shaqa ka raadso. Magaaladii aad rabtid Soomaaliya ka shaqey maalintaas. Haddaa rabta Laas Caana ka shaqey, haddaa rabta Boosaaso ka shaqey, haddaa rabta Beledweyne ka shaqey, haddaa rabta Jowhar ka shaqey, haddaa rabta Kismaayo ka shaqey. Maalintii waddanka qofkii cod inta lagu soo doortay xisbi qabsado, qabiil xaggaas layska dhigo oo shaqada TV-gaas inta lasoo dhigo maalin hebel tartan loo galo, maalintaas magaaladaa rabto, Xudur iyo Baydhabo iyo miday rabtaa ha noqotee, ka shaqey adeer. Laakiin maantay qabiil iyo qori wa kub kama siinaysid gurigayna, waryaa kaadaba kama siino, nagu kala wada adeer. Cirkaba ha soo dumaba weligeed bayaan la arkin. Allaba noo masaxle irsaaqada saas maya, haba ka yaabinba, haba suginba, haba hee suginba, haba la iska ongoliya. Hadda ka hor xataa ayaa hore waxaan maqlaa niman sijuu ah oon af Soomaali aqoon oo haayada Beledweynaha ka shaqeeyo, af Soomaali xataa ma yaqaano, oo hotel degan.
Af ma yaqaan, xuu ka soo doonay? Kenyuu ka yimid, waa Soomaali sajuu. War xataa Soomaali sajuu Beledweyne inta ku dhashay tegey, afkii ka soo dhumay ha noqdee, xaquuq ma leh. Waxaan af Soomaali aqoon xaquuqba malaba. Qofaan af Soomaali aqoon. Wax walba dadkan reer Beledweyne waa lagu tijaabiyey, wax walba waa lagu dayay, waa ongolaadeen, waa kici diideen, laftoodaa qoray la geliyey, si kastaa loogu dayay. Sajuu aaba hotel Beledweynaha jiifaba, haayadan shanta kundisha deganoo ka shaqeeyaaba. War billah caleyk ya akhay, haayadaas mid yaqaana Beledweyne joogo soo wax u baranay 30 sano iyo 40 sano markuu wax baranayo, weligiisba hal maalin aana shaqo teginoo maalinuu Ilaahay keeni doonaa dhahay. Kenya nin sajuuha laga siiyo, Kenya laga keeno. Dadka reer Beledweyne marka dad daalay, koodii NGO haysta laga dhacaayo, koodii injineer ahay nin kale injineer kale laga kor keenaayo, koodii takhtar ahay takhtar kale laga kor keenaayo. Wax war dadkan guryaha in lagala baxo oo annagaa degayna ka guuri la yidhaha, waxaan hayn u haray ma jirto. Waana ka cilaayeen, baawur jugaya dadku iska noqdeen. Dadku waaba dhinteenba, maskax ahaan iyo qalbi ahaan ay u dhinteen dadku. Wax kasta mid sajuu ah waa kana, mid kaloo dhooqa badan oo Kaaraan ka yimid waa kana, mid kaloo lalaha shamiitadii ninkii baaldiga ku qaaday waayin oo Jowhar laga keeno waa kana. War xataa kiini aan wax barano loogu talagalay maanta oo kale laamiga marka la dhisaa inuu haaqhaaqo, waxaa laga keeno haya Xamar kii haaqi lahay meesha nadaafadda cliniska kuwii ka shaqaynaya jidka haaqay oo haaqinka wataa xataa Xamar lidinka keeno haya. Dadkan marka waa dhima diideen, dadkan waa dhima diideen. Dadkaanu oday male, dadkaanu siyaasi male, dadkaanu dhalinyaro male. War dadkan Ilaahay ee oon xaggiisa ka dhima diideen moogiye, dhinac kasta oo kale oo kasta dadkan waa ka dhinteen, dhinac kasta oo kale. War maantaad waxday tiriheen Beledweyne gudaheeda laami la saaraha, dad meel kale laga keenay ay shaqadii oo dhan qaateen, macalaa shaqaalihii laamiga shushuba. War mana waale rabtaan adunku? War maxaa?